Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteennu waxaan wada ognahay in rususha iyo ambiyada uu Allah subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey macsuumnimada. Waxay macsuumiin ka ahaayeen in ay galaan dembiyada waaweyn, balse ambiyada waxaa ka mid ahaa kuwa galay dembiyo yaryar oo aanan badnayn ka hor inta aan nebi laga dhigin ama kadib markii nebi laga dhigayba. Waxaa xadiiskii nabigeenna salaallahu calayhi wasalam ku soo aroortay in maalinka qiyaamaha dadku ay u tegi doonaan ambiyada Alle iyagoo ka dalbanaya in ay Alle agtiisa uga shafeeco qaadaan. Markaas bay u tegi doonaan marka ugu horeysa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaas buu ku odhan doonaa: Rabbigay wuxuu maanta iigu caraysan yahay si uusan weligiisa horay igu caroonin. Anigu waxaan Rabbigay ku caasiyey markii aan cunay geedkii la iga xarimay, ee waxaad u tagtaan qof kale. Markaas bay u tegi doonaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Isaguna wuxuu ku celin doonaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam kalaamkiisa oo kale. Kadibna wuxuu odhan doonaa: Anigu si aanan qasad ahayn ayaan naf ku dilay, ee waxaad u tagtaan qof kale. Markaas bay u tegi doonaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Isaguna wuxuu ku odhan doonaa: Anigu waxaan been ku sheegay saddex kelmadood, ilaa iyo dhammaadka xadiiska. Wax dhibaato ahna ma lahan in aan ogaano wixii ay ahaayeen dunuubtaasi, si aan u ogaano sababta ay ambiyadu u sameeyeen iyo si aan u beriyeelno oo aan uga fahmin qaab khaldan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ugu dul istaagi doonaa wixii ay kala ahaayeen saddexdii been ee uu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ee dhegaysi wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa mid ka mid ah ambiyada Alle kuwooda ugu waaweyn Alle agtiisa. Wuxuu ka mid yahay ulul casmiga, waxaana fidinta iyo gaarsiinta diinta Alle subxaanahu wa tacaala awgeeda loogu geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Wuxuu Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam la kulmay saddex dhacdo, dhacdooyinkaasoo uu ka yidhi erayo qofkii dhagaysto uu u malaynayo in ay ahaayeen kuwo been ah, balse dhab ahaan markii loo eego waa ereyo lahaan kara fasiraado iyo dhiraandhirinno kala duwan oo lagu barayeeri karo qofkii yidhaahday. Bal dhegayso si aad adigaba uga ogaato xukunkooda. Dhacdadii koowaad: kadib markii uu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yaqiinsaday in qoomkiisu aysan si fudud uga tegaynin asnaamta caabudistooda, ayaa wuxuu yidhi uu go'aansaday in uu ku burburiyo asnaamtooda. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu go'aansaday inuu ka burburiyo asnaamtooda si uu u toosiyo, uu una tusiyo in ay yihiin kuwo aanan waxba ka difaaci karin naftooda. Maalin ay qoomkiisu u dabaaldegayeen mid ka mid ah ciidahooda, ayuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u doortay in uu fuliyo qorshihiisa. Qoomkiisu waxay maalintaas oo kale dhammaantood isugu wada imaan jireen goobaha dabaaldegyada. Waxay asnaamtooda u geen jireen qaraabiinta, kadibna waxay ka soo wada tegi jireen guryahooda iyo macaabidooda, waxayna dhammaantood wada imaan jireen goobta dabaaldegga oo ku taalay magaalada meel ka fog. Markaas buu wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u sheegtay in uu dareemayo xanuun aad u daran oo uusan ka kici karin firaashkiisa, maadaama ay ka codsadeen in uu raaco. Wuxuuna sidaas u yidhi si uu uga gogol xaarto qorshihiisa iyo si uu cudurdaar uga helo qoomkiisa si uusan u raacin uu ka ammaan helo dhankooda. Markii ay u yimaadeen ayay qoomkiisii ku dhaheen: "Nakeen oo na raac." Wuxuu yidhi: Anigu waxaan dareemayaa xanuun daran, mana awoodo in aan idin raaco. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintan inoo sifaynayana wuxuu yidhi: Fanadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim. Intuu xidigaha eegay ama fikiray ayaa wuxuu yidhi, anigu waan xanuunsanahay. Beentaasina umuusan sheegin dan kale, wuxuu u sheegay oo keliya maslaxadda qoomkiisa, si uu u qanciyo misna u tusiyo waddadii ay ku badbaadi lahaayeen iyo in uu ugu hanuuniyo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Halkaa waxaan uga soo gudubnay dhacdadii koowaad. Dhacdadii labaad, kadib markii uu guulaystay qorshihii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo qoomkiisu ay ku mashquuleen dabaaldegoodii ciidda iyo maalaayacnigooda, ayuu si qarsoodi ah uga dhacay halkii ay ku jireen asnaamtooda. Kadibna sanamyadii ayuu intuu qabtay mid mid u jajabiyey oo ku burburiyey masaartiisa, wuxuuna ka dhigay wax inta la jajabiyey la kala firdhiyey. Balse wuxuu sanamkii ugu weynaa uga tegay isagoo badqaba, mana uusan u geysanin wax jab ah ama dhaawac ah. Kadibna wuxuu masaartii gacanta u geliyey oo u suray sanamkii weynaa si uu u dhammaystiro qorshihiisa uu ka lahaa. Asnaamtii oo kaloo idil wuu jajabiyey, wuu burburiyey, balse sanamkii ugu weynaa ma uusan taabanin, seeftina qoorta wuu u suray. Markii ay soo laabteen qoomkiisa oo ay arkeen wixii ku dhacay sanamyadooda, ayay caro dartooda meel ay isdhigaan waayeen. Kadibna waxay ku dhaqaaqeen in ay raadiyaan qofkii sidaan u galay ilaahyadooda. Markaas bay soo qabteen Nebi Ibraahim calayhi salaam si ay u weydiiyaan haddii uu isaga yahay qofka sidaan u galay ilaahyadooda. Markaas bay intay soo hor istaajiyeen asnaamtii la burburiyey ku dhaheen, ma adigaa sidaan u galay ilaahyadeenna? Markaas buu ugu jawaabay, haddaan anigu burburin lahaa, dhammaantood ayaan wada burburin lahaa oo maan dhaafeen xitaa sanamka ugu weyn. Balse waxay u muuqataa in sanamka weyn uu damac ka galay qaraabiintii aad siiseen sanamyada kale, oo sidaas darteeda uu u burburiyey asxaabtiisa, kana qaatay qaraabiintooda. Fiiriya, xitaa wuxuu gacanta ku haystaa masaartii uu ku burburiyey. Haddaadan i rumaysanina, isagaba weydiiya oo ka hubsada. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sifaynaya wixii dhacay wuxuu yidhi: Qaaluu a anta facalta haadaa biaalihatina yaa Ibraahiim? Qaala bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Waxay ku dhaheen, ma adigaa sidaan ku sameeyey ilaahyadeenna Ibraahimow? Wuxuu ku yidhi, aniga maahee, waxaa sidaan u galay midkan ugu weyn, bal weydiiya isagaba haddii ay idinla hadlayaan. Tanina ma ahayn been loo ictibaaro been ahaan, balse wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ka waday inuu qoomkiisa kaga zuuliyo daboolka ka saaran qalbiga iyo in uu tusiyo waxa ay ku sugan yihiin inay tahay jahli iyo baadicad oo muuqata, iyo sidoo kale in uu tusiyo in asnaamtani aysan ahayn kuwo mudan in ay caabudaan oo ay weyneeyaan. Haddaan u imaano beentii saddexaad, markii uu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara ay ka hijroonayeen Falastiin oo ay u hijroonayeen Masar, safarkaasoo ay ku kaliftay abaar daran oo ka dhacday Filistiin. Waxaa xilligaas Masar ka talinayay mid ka mid ahaa boqoradii faraacinada oo ahaa mid aad u awood badan. Wuxuuna caan ku ahaa boqorkan dumar jeclaysigiisa iyo ku xadgudbidiisa uu ku xadgudbi jiray haweeney walba oo cajabisa. Wuxuuna ilaaladiisa faray in ay u keenaan haweeney walba oo ay u arkaan inay qurxoon tahay. Wuxuuna warkaasi ama arrintaasi soo gaaray amaba maqlay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaa buu Nebi Ibraahim calayhi salaam isku dayay inuu badbaadiyo xaaskiisa oo uu ka qariyo ilaaladii boqorka indhahooda intuu awoodi karo.
Sawjadiisii Saarana waxay ahayd mid aad u qurux badan oo tusaale looga soo qaatay quruxda. Balse nasiib darro, waxaa sikadiisa ku arkay mid ka mid ah ilaaladii ciidanka. Markaas buu intuu Fircoon u tegay u sheegay in haweeney aad u qurux badan ay soo gashay Masar. Markaas buu Fircoon ciidankiisii ku amray in ay u keenaan. Markii uu ogaaday arrinkan ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi xaaskiisa, haddii uu ogaado inaad xaaskayga tahay, wuu iga kaa qaadan doonaa. Haddii uu ku weydiiyo, waxaad u sheegtaa in aad walaashayda tahay, waxaana walaalo ku nahay Islaamka, mana ogi muslin aan aniga iyo adiga ahayn oo dhulka ku sugan. Fircawnkan waxaa caado u ahayd in ninka uu ka qaato xaaskiisa haddii uu cajabiyo ama haddii uu ka helo, balse wuxuu iska dayn jiray haddii haweenaydu ay la socoto walaalkeeda. Markaas bay u sheegeen in Ibraahim calayhi salaam uu yahay Saara walaalkeed oo uusan ahayn ninkeeda. Ficilna waxay walaalo ku ahaayeen islaamnimada. Taasina waxay ahayd beentii saddexaad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: lam yakdib Ibraahiima annabiya calayhi assalaam faqad ilaa halaata kadibaat, ithnatayni fi daati illaah, qowluhu inii saqiim, wa qowluhu bal facalahu kabiiruhum haada, wawaaxidatun fi sha'ni Saara. Abi Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey inuu yidhi: Nebi Ibraahim calayhi salaam weligiisa been ma uusan sheegin markii laga reeba saddex been. Laba ka mid ah wuxuu u sheegay Alle dartiisa, waana qowlkiisii ahaa waan xanuunsanahay, iyo qowlkiisii ahaa waxaa burburiyey midkan ugu weyn. Midna wuxuu ku sheegay Saara arrinkeeda. Magacaabista uu nebiga saddexdan arrimood ku magacaabay beenta waa un markii loo eego daahirka. Ereyadaasuna waxay ahaayeen ereyo qoomkiisu ay u qaateen been ahaan, balse markii la eego xaqiiqada iyo waaqiciga waa hubaal in aysan ahayn kuwo been ah. Nebiyunaa Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Balse dhowrsanaanta ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle kacabsigooda awgii waxay dembiyada kuwooda ugu yaryar u ictibaaraan dembiye iyo macaasi waaweyn, waxayna noloshooda oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala weydiistaan inuu dhaafo. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowo. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Haadaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.